Beesha Habar Yoonisna waxaan leeyahay, ama ninkaasi reerka uu yahay waa reer Muumin baan u malaynayaa jilibkiisu. Waxaan leeyahay, wardeynanku hadduu aada ugu takrifalayo bahashii dowladda hoose oo dee la yaabtaagan yahay, ila anigu war weyn uma haye, oo la yaabtaagan yahay, waxaan leeyahay, wardee idinkuna bal inanka hoos u eego, inanka u caqli celiya Teero, oo waxaad tidhahaan, warde kadaa kadaa, saasi kuma habboone. Waa haddii dhibi jirto. Anigu se Teero dhibuu galayba ma ogi, dhibuu ku jiraba Teere maba ogi. Laakiin nimankaa Habar Jecla ka daba qaylinaya waxaan leeyahay, waradar 9 sanaynu meesha fadhin, alla wuxuu xumaynaya Teere annaga waxba nagama gelin. Maxaa kaa galay? Ma lacag gurigiina uu ka soo qaadayba? Edabdaraa la idhahdaa. 9 sannadood buu ina Muraase fadhiyey. Yaa xisaabiyey? War yaa xisaabiyey ina Muraadi? Markii dambena dhaaraanan u diran bishla soo hortaaga yidhi, wallahi baanan shilin ka haynin markii laga rogay xilka. Hase ahaatee haba qaato, dee ma daba joogno annagu ina Muraasi. Ina Muraasi 9 sanuu fadhiyo, Habar Yoonis haysata maanu arag, Arab haysta maanu arag, Ciise Muuse haysta maanu arag, Habar Jeclo kaloo ka daba qaylinaysa maanu arag. Dee inanka yare labada sane fadhiyey waxaa uga daba niclaysaan waa edabdarro, edebdarra weeye. Gartuna isma saarsaare adeer, war adeer, daaqadda uga geliye, daaqadda uga geliye. Annagu runta kama baydhna, cid walba runtaanu u sheegayna, taabsiinaynaa. Qof walbana waanu garanaynaa, iyo reer walba iyo taariikhdooda iyo waxay yihiin iyo cidda haruu joogta iyo cidda hadda joogta waanu garanaynaa. Weliba reerkaa wallaahi Habar Yoonis la yidhaahdaa ee Burco jooga, wallaahi bilaahi tallaahi 80% way ka xishoodaan Habar Jeclo. Habar Jeclo way ka xishoodaan, waanay ixtiraama. War anigu Burcaan joogi, dad xishooda baanu meel wada fadhiisan jirro, wada edaable. Kuwa Habar Jecle makhaayadaha nala fadhiista xitaa way caytami jireen oo edabdarre iyo waxbay ku hadli jireen. Reerkan miyaa waa dad isku kalsoon, Ilaahay garanaya. Waa mid kale, iyaga kursi madaxtooye iyo waxbaa u muuqdo, waxaaniba uma muuqdaan. Adee nimankaa Teere ka laalaada waxaan leeyahay iskaga hara, idinkana hari mayno wallahi. Sida jinkaanu idiin dabagelan annagoo sideed iyo sagaala magaca iyagiina dhulka jiidaan baa doonaysaan, ee iskaga hadha inankaa yar. Waar Teeroy, si alle sidaa doonaysa u soco. Teeroy, si alle sidaa doonaysa u soco, xaq baad u leedahay. Majority baad ku timi, majority aad magaalada ka tahay baad ku timi. 9 sanaanu fadhinay, waxaanu kaaga daba cinaa waa eynimo, ee iska celi wixii ku daba jooga. Waar ina Muraadbadda kuwii doonu dhirbaaxi jiri. Ee Teeroy, dagaalan oo adeer gacanta ka hadal, gacanta ka hadal, oo 19 kala nooc oo waxlaayo samayso. Ee nimankaa xildhibaanadii Habar Jeclna waxaa leeyahay, war ninkaa iskaga hadha, ninkaa iskaga hadha, ha ku ceeboobinayo. 9 sanaynu meesha fadhinoo cidina xisaabisay ma jirtii. Taasi waa halkaa. Waxaan iyagana qodob odhanayaa iyo laba odayaal sheegtay awal bari. Waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise, ku talax tegi maayo. Warbal xildhibaanada Habar Jeclana haddaan ku talax tegay, war raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Laakiin Teere xaq buu u leeyihi inuu wakhtigiisa qaato ee adeer xishooda. Teere maaha, waa Heere buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay Mabaarigo. Odayaasha awal bari sheegtay ee Ciise Muuse, Maxamed Ciise, laba kelmadood kelmad baan odhanaya. Waryaalehe, berigii dagaaladii Asalamta lagu jiray ayaa waxaa la sheegay in nimanka Ciidagale la yidhaahda, iyagoo sharafiga mudan, markii dagaalka lagu jiray reer Shixishaaqba dagaalkii faqashta ku mashquulsanaa, iyagu halka dhuljiifnimo kaga jireen Etoobiya iyo u dhaxaysa Somaliland iyo xuduudkaa Soomaaliya iyo adigu dowladahaasi wadaagaan, ay dhuljiifnimo kaga jireen oo ay ku dileen 150 nin rag gaadhaya oo reer Shixishaxaaqa, oo ay halkaa wixii risiq maraya ee Aslam loo wado ay dhici jireen ayaa la sheegay, oo reer Shixishaxaaq oo dhani caddaynayaan maanta. Nimankaa Ciise Muuse, Maxamed Ciise, waxaan leeyahay, war ma la moodaa inaad dee calaamadii maalintaa nimankaasoo kale inaad qaadanaysaan? Ma la moodaa nimankaa Maxamed Ciisow? Waryadoo hawsha inagu furan aa og tihiin, waryadoo inaa kursigii fadhidaan og tihiin, waryadoo aa dhaliil badan og tihiin, waryadoo idinku waxaad doontaan allaysaan oo aan laba cali isweydiin, war inaa maanta qoolweyn soo tuubtaan badan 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 oo tidhaahdaan nin baa nalaga dilay, wallaahi yeeli mayno. War waxaan leeyahay waa nasiib darro. Ee dhaartan iyo xooggan iyo digdigtan iyo safka inta leeg waxaanu uga u baahnay inaa u jawaabtaan nimanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aanay lahayn maalin kasta sheeganaya gallaadi iyo qalloocan iyo mareegis ka soo uruursaday. Inaad safka inta leeg isu soo tubtaan oo ugu dhaarataan ayaanu idinka rabnay, ayaanu idinka rabnay ilmaaday rayaal inaad dee safka intaa leeg tustaan.
Laakiin inaa halkan jifo yaroo reer Isaaqahoo meelahan oo meel yar isku haysataan iyo nin dhintay oo kolleyba dhiman lahaa aa sekadda intaa leeg soo tubtaan, waar idinkoo iska aamuso shaqsi kale xitaa dilaana loo qaadan lahaa. Daa ninka maxaa loo dilayaa buu yidhi. Aad baad u mahadsantay inaad xaal baan ka bixinaya wixii deelqaafa. Waxaan leeyahay inaad sekadda intaa leeg soo tubtaan. Dee maanta sekadda intaa leeg iyo xiniyaha iyo dhaarta iyo buuqa waxaanu u baahnan inaa ummadaha aysa soo urursadeen Somaliland ku soo duulay, jiritaanka Somaliland ba cadowga ku ah ee weliba cidda gaara ka midka tihiin raadinaya, dee inaad sidaa ugu jawaabtaan nool ayaa idiin ekayd. Qoodhii xeraale ayaa hee idiin ekayd. Laakiin inaa halkan sekadiisa soo tubtaan oo tuulo yaroo halkan ayaa shaksi dee dhow walba dhiman lahaay oo dhintay dee ayse soo tubtaan oo noocan u hadashaan waa laga fiicnaa. Dhali cambaar baanaan dusha idinka tuuraya hadday wax idinka tarayso. Dee cambaarta waa cid wax ma yeeshee, dusha cambaar baan idinka saara, waayo ma fiicnayn sekadda intaa leeg. Waan yaabay dee qabqabta taana halkaasaan dhigaya. Way yihiin awal bari xoogaa Laascaanood ayaa looga baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Aa niman awal bariya weeye, maxaan u kala guranaya? Waa niman awal bariya, siiba Maxamed Ciisa. Dee waxaan leeyahay libaaxaynta iyo sekada iyo buuqa waxaynu u baahnay. Anigoo ninkaana Allaha u naxariistale dhintay, tiisaa dhammaatay, isla gudaheennuu ku baxay, in laga soo garbaxaa way wacan tahay. In ciddii dishay lasoo qabto waan taageersanahay. Cidda mas-uulka ka ana kelmad baan odhanaya, iyagana isuga ee idinkaana idin dhameeye. Ilmadareyaal, sekadaa dheeraa soo gasheen waxaa u baahnay Sool iyo Sanaagta iyo caynta aanu leenahay la sheeganayo, dee inaad nagaga ridaan oo u hadashaan oo sidan isu soo tubtaan ayaa fiicnayd. U xoog weynidinaata gudaheenna. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxay sidan dhaartiinnu fara badana marka gudaha cidis haysataan. Maxaa idin diiday inaad Sool iyo Sanaag iyo caynna anagu leenay noogu dhaarataan? Garaad aan kuu jawaabo ee isoo qabo ayuu yidhi. Waa ku soo qabanayaa Garaad Cabdikaahino. Waa yahay, waxaan leeyahay odayaashaas iyaga waxaan leeyahay arrintaa waa laga fiicnaa inaad sekadintaa leeg soo tubtaan iyadoo maanta halka laynala marayo aa og tihiin, waana nasiib darro. Ninkaa dhintay ee odayaashaasi ka cabanayeen cidda ka mas-uulka ah ee magaalada iyo taliya ku-xigeenka ay sheegayaanna ma aqaan anugu, wallaahi ma aqaan. Laakiin waxaan leeyahay taliya ku-xigeenka la sheegaya magaalada Burco taliya ku-xigeenka ka ah, xaggee taliyii jiraa? Taliya ku-xigeenka al afka lala dhacayo waxaan leeyahay waryaa ninow, taliya ku-xigeenkaasow haddaad i dhegaysan doonto daadeer shaqadaada qabo, dadkana ha isku dilin. Mas-uul baa tahay, meel baa laguu doortay, magaaladaad mas-uul ka tahay, taliya ku-xigeen baad ka tahay, daadeer shaqadaada qabso, shaqadaada ha garan waayini. Isagana intaasaan u diraya, mana garanayo de waan magacaabay, waxaan leeyahay hebelow shaqadaada qabse, ma garanayo. Muna aad baad u mahadsantahay, Munaqani aad baad u mahadsantahay. Taana halkaasaan dhigayaa. Beeshan la yidhaahdo Somaliland dadka degana kelmad baan u dirayaa. War niman yahow, waa hurudaan, weli go'a hoostiisaa ku jirtaan, inaa bustaa huwantiinna waan arkaa. Halka laydinla marayo iyo sida laydinla doonayana wallaahi bilaahi tallaahi baydaan weli u garan, laakiin maalinta kala badh la qabsado Somaliland ayaa garan doontaan ee suga. Waa ballan, maalintaana waan idiin soo fadhiisan doonaa, isuga. Taana waxaan leeyahay Allaha idin toosiye, si mug iyo miisaalle baa laydiin rabaaye, Allaha idin toosiyo. Anigu ma hayo wiil Daarooda oo basaas u ah Somaliland ama u shaqaynaya ama wax ka difaacaya. Saddex meelood laba meelood baan arkaa dhinaca kale ka soo jeestay oo dhammaantood Somaliland iyo jiritaankeeda dagaal kula jira.